Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waan salaamaya salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo beesha Absame, inaan halkan kala hadlayaan rabaa iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, inaan halkan baaq uga diro odayaasha dhaqanka ee Absame, garaadada, suldaamada, ya siyaasiyiinta, culimada, ganacsatada, gabdhaha iyo wiilasha beesha Absame ayaan rabaa caawa halkan inaan baaq uga diro. Absamo horta waad gumoodeen, waad gumoodeenoo waxaad ku gumoodeen Somali State waa 11 gobol. 10 gobol baad Absamo degantihiin. 10-ka gobol ee degantihiinna waa la idinku taliyaa, waa la idinku maamulaa. Dowladda Itoobiyana wax alla waxaad ku leedihiin ma jirto. Dowladda Itoobiyana wax alla waxaad ku leedihiin maanta ma jirto. Beesha Absamo ma jirto. Cagjar keliya ayaa Jigjigana jooga oo dhex cararaya. Dowladda federaalkana wax alla waxaad ku leedihiin horta ma jirtay, taa ogaada. In laydin yidhaahdo dowladda Itoobiyana waxba ka noqon maysaan, tanna waa laydinla yeelanayaa ee caqliga caafimaad qabaana siin maayo. Cagjarna waxaan leenahay go'aankaad maanta qaadatay waa sax, go'aankaad qaadatay waa sax. Addis Ababa inaad ka soo baxdo Jigjiga timaadda weeyaan. Haddaan waxba dowladdii laydinka ogolayn oo basaasiin ay wataan ay leeyihiin iyagaanu geysanaynaa, iyagaa dowladda wasiir ka noqonaya, iyagaa gelaya, dee ka soo baxa idinku, Soomaali baa tiini. Markaa beesha Absamow, hal arrin sameeya. Xuquuq meeshan aad ku leedihiin ma jirto. Qoryihiinnina waad dhigteen, bal qoryihiinnii dhulka aad geliseen, qoryihiinna dhulka kala soo baxa, qoryihiinna dhulka kala soo baxa. Reerka Soomaaliya ugu faraha badan baa tihiin, reerka keliya weliba la gumaystana waqtiga xayrkaa baa tihiin, reerka iyadoo la gumaysto weliba la duldhigay laangaabyo la soo ururiyo oon dhulka waxba kulahayn weliba dusha laga keenay baa tihiin, ee weliba laleeyahay Soomaali baa tihiin, laydin leeyahay Soomaali baa tihiin. Ee go'aanka Cagjar maanta qaatayna, go'aanka Cagjarna waan taageeraynaa, go'aan saxana uu qaatay. Cagjarow, go'aankaad maanta qaadatay caawa waan kugu taageerayaa. Inaad diiddo wixii laguu soo bandhigay, inaad diiddana waajib weeyaan, because 20 milyan baad mas-uul ka tahay, Cagjarow. Saddexdaas sane Abiy Axmed joogay dowladda Itoobiya waxa la waxaad ku lahay Daaroodoo dhan xitaa ma jirto. Beesha iska dhaaf Absame, Daaroodoo dhan wuxuu ku lahaa ma jirto. Wax alla wax Daarood ku lahaa ood ka tihiin meeshan ma jirto. Laba tuuloo yaryar dadla in laydan oo basaasiin weliba oo xitaa matelin in laydan hor wadoo daawataan oo aanaad waxba ku yeelan, xaggana waxba ka noqon, xaggana waxba ka noqon, caqli maaha. Kuwana been buu Abiye u sheegayaa. Tigreeba bannaankii ka joogaan, dowladdan bannaanka ka jooga. Cagjarowna berri ka soo baxa. Bal annagaa ku tusayna cidda Jigjiga timaada, annagaa ku tusayna ee kubarbar istaagta, annagaa ku tusayna. Cagjarow, ka kaalay. Dhaleerta beesha Absamana waxaan leenahay, war qoryihiina qaata, dadkiiba wada xoroobeen. Cid la haystaa dunida ma jirtoon idinka hayni ma jirto. Intaad hungurigan iska dhaaftaan oo meel dhigtaan, hungurigan intaad meel iska dhigtaan oo dhigataan hungurigan, bal qoryihiinna mar tijaabiya oo dib dagaalkii u abaabula, iyadoo qabiilaysan weliba gala, iyadoo weliba qabiilaysan gala. Soomaaliya waxa la yidhaha annagu garan mayno. Soomaaliya waxa la yidhaha ma jiraan, waa minority dadka la degani. Dadkii markaa idinla deganaa minority-ga tuulooyinkiina dhabtiina ku fadhiya ay idin taliyaan oo weliba qasaba. Hadduu Abiye la yimid, dee waa la isbaranayaa, waa la isbaranayaa, hadda waa la isbaranayaa. Waxaad samaysaan, Cagjarona go'aankaa ku soco. Abiye wax alla wuxuu doonaya ha samaysto, cidduu doonaya meel ha geysto. Waxaan kuu ballan qaadaynaa, Cagjarow, inaan hawadaada shimbiri mari karin baan kuu ballan qaadayna, oon xagga kale Itoobiya u rogayno iyo hooyadeed bataqadxaa kale ugu rogayno. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, taa anaa kuu ballan qaadaya caawa. Mana dhici karto inuu ku yidhahda Aadan Faarax baan ka dhiganayaa madaxweyne ka dhiganaya oo madaxweynaha Itoobiya hoo noqonaya, ina Shidana wasiir baan ka dhiganayaa, idinkuna bannaankaad joogaysaan, Somali Statena waa laydinla qaybsanaya. Ya caqliga caafimaadka qabaa taa annaga nasiin ma, Cagjarow. Markaa beesha Absamo waad gumoodeen, gunbaad gungun dhashay baa tihiin. Fariinuna waxba ii tari maayaan, nin idinka dhashana ciil ka bixi maayo. Isku duubni muujiya, un gurigan iska dhiga. Dhulka idinkaa iskale, badroolka idinkaa le, shidaalka idinkaa le. Qof Soomaaliya waxida la lee ma jiro. Inta dabadhiifka ay waddanka joogta qof waxida la yeelan karaya ma jirto. Dhulka idinkaa iskale. Cagjarna saacaddaa laga bilaabo ha lagu dabafaylo Cagjar. Iyo waxaan leenahay Mooshir Dubad iyo ragga meeshaa tagayna ka soo baxa Addis Ababa, ka soo baxaan leenahay. Waa Addis Ababa ka kaalaya. Ma lihidin idinku, ma lihidin idinku, Jigjigaad leedihin, idinku Jigjigaad leedihiin. Cagjar go'aankaa u qaatan ha la taageero, kana soo baxa. Waxbana yaa cad quudhadaa laga qaadanin. Abiye dadkaasi halkuu geeyey, halka uu ka shaqa, halkay ka shaqaynayaan baynu arki doonaa. Halka dadka Abiye urursanaya halkay ka shaqayn doonaan baa la isweydiinayaa, la isweydiinayaa. Cagjarna waxaan leenahay meesha ka soo bax, iskaga soo baxnaa kusane.
Tusaynaa bal hal dadku keenaya halkay ka shaqaynayaan baa lay sarkayaaye. Ka soo bax baan leenahay Cagjarow, soo bax baan leenahay. Ya dhaleertan Absamana qorihiina qaata baa leenahay, idinkoon oo laf iyo magac kale lahayn oo beel cada qorihiina qaata baa leenahay. Dhulka idinkaa iskale, laangaabada idinku dhex jira hadhayaalan dhegaysanin, qoryihiina hala qaato. Cabdimajiid raggii halkaa ka toogtay baa tiinaad samayntaa ku siteen. Laangaab dhulkiina iman doonaana ma jiri doono, Jijka iman doonaana ma jiri doono. Cagjarowna madaxweynaha halkaagaad ku tahay. Taa haddii waxba lagaaga diiday, taada kaalay, taadaad ka talisaa, Jigjigaad ka talisaa. Adigu Jigjigaad leedahay, sida malihid. Jigjiga wuxuu doonaha ka sameeyo, laakiin Cagjar waxaan leenahay dhulkan adaa iskale, dhulkan dhul Daarood weeyaan, dhul Daarood weeyaan, majorityna Absamaa ka, dhulkana idinkaa iskale. Oromana waxba kuma le, laangaabada yar ee wataan iyaga u taalla. Hadday Canfari wasas iyo haddii hooyad lagu wasa iyaga u taalla, iyaga shaqadiina maaha. Wiilashan aad Shinina laga geysana dib noogu soo celi, wiilasha Shinina aad geysana dib noogu soo celi. Soomaali ma garanayso, saacaddaa laga bilaabo Daarood baan nahay. Soomaali baanaan garanayn, reer aan garanayno oo Soomaaliya ma jirto, annagu ma garanayno. Marka Cagjarna waxaan leenahay go'aankaa u qaatay alla taageero. Reer Jigjigay, reer Dhagax Buur, reer Qabridaar, reer Wardheer, hala diyaargaroo, dhulka idinkaa iskale, Abiyo dhulkan ma leh. Wareo jaarso xunoo qarbuun baa tee fadhiisadu nacashagalka carag abba afka hoose. Adoo jaarso qotiyaa tee abba afka hoose, Jigjigaan kugu imaada, guska afkaa geliyadii hooyadaba. Wallaahi suuqa bartankiisaan kugu guursan karaa anugu. Adoo jaarsa wax ka sheegaya, geri geri jida wax ka sheegaya, adoo meesha ka bax, aabba afka hoose qotiyo. Dhulkan marka annaga iskale, ina Shiday Aadan Faarax xalkuu geynaya siilka hooyadii Abiyaa geeyo, siilka hooyadii buu geynayaa. Ina Shiday Aadan Faarax u geynayaa, Ciisaha u geeyo, annaga noo keen baa Jabuuti ha geeyo. Federaalna shaqa waxaan ku leenahay ma jirto Cagjarow, ma jirto. Waxba gorgortan ha gelin, iyagana waxba ha xandhibin, shirkooda ha u socdo, waxay doonaan ha samaystaan. Go'aankaad laakiin maanta qaadatay weligay kuma taageeray. Maanta Cagjar waan kugu taageeraya xidhiyo iyo raganimo iyo geesi geesnilaa tahay. Wallahi inaad geesi geesnilaa geeridaa been. Maanta haddaad dhimato buug baa lagu qoraya wallahi. War dhulkaaga Cagjarow ma dhici karayso. Cabdi Maxamuud Cumar in adeerkaaba mana dhici karayn. Jidwaaq baad hoostooda ku nooshahay, Axmed Bashiir, aduu Jidwaaq baad ka tirsantay, hoostooda ku nooshahay, fadhiisa meel adugu. Aduu Jidwaaq baad ku dhex nooshahay, aabaa gooryaan ka wasa. Annagu Tigreegaad ogeyd baan Abiyena halkii la mariyey waad ogeydeen, Tigree halkii la mariyey waad ogeydeen, raggii Tigree cunay baan nahay. Cagjarow, Cagjarow, go'aankaad qaadatayna sax waa nuy kaa iska baloway kadiya, waxaan iska baloway kadiya. Dhaleerta Daarood ee dhulka joogtay ee dhaleerta Absamada Daarood hay dambeeya. Absamow, saacadda laga bilaabo dagaal ha laysu diyaariyo. In Somali Statena laydinla qaybsado oo la yidhaha Soomaali baa wax idinkala qaadanaysa, aan Addis Ababana waxba ku yeelan maysaan. Aqoonyahankiina Cabdiwaasi Cabdilaahi bada bannaanka fadhiyo ruufiyaanaan xilal u dhiibaya u yidhahdo oo la yidhaha waad qaadanaysaan, dee siilka hooyadii buu geynayaa. Ilaa Melilig baan dagaalamayna, ilaa Migisti baan dagaalamayna, ilaa Malazina baan dagaalamaynay. Qof Soomaaliya oo xabad ku dhacdo oo ku dhintaana ma jirto. Qof Soomaaliya oo xabad ku dhacday oo gobolka u dhintaana ma jirto. Hadday Soomaali noqotona annagaa difaacna, hadday qaranka noqotona annagaa difaacna. Caqliga caafimaadka qabaa markaa la siin maayo. Marka dhulka la difaacaya laangaabiyaha leyla dhabarka inuu kusoo korto la siin maayo. Caqliga caafimaadka qabaa na siin maayo laangaabiya aan la arki karin oo dhabteeda ku nool oo nagu wada dhex nool inaad tidhahda dowladda federaalkan ku tacay oo 3 sana ay saa ku socota, 3 sana ay biyo joogtay. Marka Cagjar go'aankiisa ha la qaato, dagaal ha la isu diyaariyo. Annagii Orom waynu kala baxaynaa, Tigree waan kala baxnay, dhaawac intaan u gaadhsiin karayna waan gaadhsiinay, intayna gaadhsiin karayna waan gaadhsiinay. Dhulkanna idinkaa iskale, shidaalka idinkaa iskale, khayraadka idinkaa iskale, wax alla waxaad ma jirto. Ma dhici karayso, ma dhici karayso Aadan Faarax inay jooga ka noqdaan iyagoo laangaab waddanka minority ka boqolka halkaan. Ma dhici karayso inaan bannaanka fadhino. Cagjarona inaad ergeerida been baa lahay. Wallaahi laandheere laandheere dhalay waad ku bannaantay. Odaygii Maxamed Subeer ahay reer Saaq iyo Dela Guuleed dhiciso waad ku bannaantahay. Go'aankaad qaateen waa go'aan saxa, laakiin tala yar baan Cagjarow ku siinayaa war fiidooga hala gaadhsiiyo. Cagjarow, ha xanibin, waxba buuqa gelinin, aayar Jigjiga iska kaalay. Tigreeba bannaankaasay fadhiyaan, bannaankaasay fadhiyaan, shantii meel laangaaba Tigreega bannaankaasay fadhiyaan, ka kaalay.
Hadday Oromiya Canfari wax dhisan karayaan iyo Xabashi wax dhisan karayaan, iskaga kaalay nadir. Soomaalinimadu mar waa inoo dambayso, Soomaalida inoo dambayso. Soomaali marka wax la qabta ayaa la noqonayaa, because Soomaali dhimanaya mar waa ma jiro, xabad ridi karaya ma jiro, reer maalin dagaalami karaya Soomaali sideed ma deganaa, ma deganaa maroy. Reer Soomaaliyeed oo dagaalami karaya, waddan wax ka tari karaya ma degana, waa reer qura. Markaa waynu eegaynaa. Cagjiro, waxaan ku tala kugu siinaya caawa inaad adiga Mubashir Dubad iyo ragga kula socday ee Daarood ee Absamee kula socday aad ka soo baxdaan meesha, ka soo baxdaan, inaad loo kala tagto ruufyaanadan Oromada sheegta, marna Soomaalida sheegtay, Abiye loo kala dhex baxo ood ka timaadaan baa anu talad ku siinaya. Jigjiganaad ku timaadaan, halkaana shiraad ku qabsataan. Inagu aan tashano, inagu inaan tashanaa loo baahaya. Ma aha inaad minority waxba lama weydiiyo. Minority basaas oo dhabarka ku wato, waran ku wadato inaad xoojisaan maaha. Salaadiinta iyo garaadada beesha Absamo, Absamo markaynu dagaalamayna waa laysu xoog weyn yahay, qoryaynu wadanaa. Hala joojiyo qabyaaladda beesha Absame dhexdeeda ka jirtana, hala joojiyo qabyaaladda beesha Absame ka dhex jirta, hala joojiyo kurjacaylka, hala joojiyo. Dhulka idinkaa leh, dhulka idinkaa iska leh. Qof Soomaaliya oo dhulkan idinla lihi ma jirto, waa laydinla degaya, laakiin dadka laakiin idinla degani waxay bedeli karaan ma jirto, because qof intuu qaato qori dili karaa ma jiro, Soomaaliya ma jiro. Haddii hala dagaalamo la yidhaha, markay boqolkooda ka dhintaan baa laba qof dhimanayaan iyaga, marka waxba la weydiin maayo. Dadkan uu wato meeshuu doonto Abiyaha u dhiibto, iska daaya. Anugu talaad ku siinaabsan waa iska daaya. Abiyaha ina shadana meela u dhiibto, Aadan Faaraxna meela u dhiibto, isaga u taallaa. Adiga laguu keeni maa, dhulkaaga ma imanayaan, waan ognahay. Dhulkooda doona ha geeyo, dhulkooda ha geeyo. Hadday Adsaba ka shaqaynaya iyaga u taallaa, shaqadiina maaha. Laakiin idinku Jigjiga wixii ka shaqaynaya la iska rabaa. Maanta inaad markaa qabiil ku dhaqaaqdaan baa laydinka rabaa. Soomaalida wada qabiil bay noqotay. Kuwii nagu dhex jiray baa qabiil sheeganaya yaryaraaye. Qabri Beex kuwii ka deganaa gudaheeda deganaa baa qabiil sheeganaya. Idinka qabiil yaa idiin diidaya? Yaa idiin diidaya qabiil? Idinka yaa idiin diidaya? Marka Aadan Faaraxna faraha ka qaada, ina Shidana faraha ka qaada, wuxuu wato faraha uga qaada. Cadkan ay idiin sheegeen ha qaadane, ninkii Soomaaliya wax qaadan karaya dhul ha qaato. Anigu iga talo, wiilka Ciise hadduu dhul wax ku qaatile ha qaato, wiilkan Guraab hadduu dhul leeyahay ha qaato, idinka idima talo. Arrinku arrin ma noqonaya. Markaa beesha Absamo dagaala laysu diyaargaroobo, dhulkan meeshiina xoraysto, aayana ka taga. Wada Soomaali qabiilka keliya shidaal lebaatiin, dhulkiinu shidaal lebaatiin. Soomaaliya maanta shidaalkiisu qodaya ma jirto. Batrool baad leedihin, dieselkii baad leedihin, xoolaad leedihin, wax kastaad leedihin, beeraad leedihin, webiyaad leedihin. Markaa beesha Absame Soomaali ma loo baahna, anagu Soomaali ma u baahnin. Qabiil kasta Soomaali ka ah uma u baahnin. Daaroodka intaa Daaroodka yaree joogtana soo kacaan leenahay bas. Laakiin reer kasta majoritigiisaa taliya. Absamo isku tashada, go'aan qaata. Soomaaliya halkaa inaga dhig, Soomaaliya iska daa, halkaa inoo dhig, Daaroodna halkaa inoo dhig. Laakiin beesha Absamow tashada. Weliba labadiinan munaafiqee Jidwaaqi Ogaadanow go'aan gaadha. Weyteeniya Baalcad waxba odhan mayno, laakiin labada dadka baabiye waa Jidwaaqi Ogaadeen weeyaan. Baalcad waxba la odhan maayo, Weyteena waxba odhan mayno, Gelimaysna waxba odhan mayno. Laakiin Ogaadeen iyo Jidwaaq oo iimaan la'aantiin waxay idan bidaysaa inaad dhulkiinna shaqaale ka noqotaan oo laydinku addoonso, iyadoo laydin gumaysanayo, inaad dhulkiinna shaqaale ka noqotaan oo laydin yidhaa ma jirtaan, laydin xaqiro, laydin yeedho dowlad dushiina lagu dhisto annada waxba ku lahayn. Dowlad in dushiina lagu dhisto idigoo waxba ku lahayn ayaa dhacday. Markaa taa jawaabteedu Cagjar maanta wuu bixiyey, wuuna mahadsan yahay, jawaab fiican buuna bixiyey. 11-ka gobol ee Soomaalida, 10 gobol baa degantihiin. Reer degmaydu ku sheegan karaa oo Soomaaliya ma jiro, nooc kasta ma jiro, marka laga tago beesha Daarood laga tago. Ya marka shidaal la Ilaahay waa idin siiyey, barwaaqaad haysataan, tolkiin baa dari shidallaa, Puntland baa halkaa idinka furo, waxaad dooda kala isdigi karaysaan. Markaa ma jirto 3dii sano qalad baad ku socoteen, idinkoo majority baad Jigjiga hal cod ku lahaydeen. Guddoomiye baarlamaan ma hadlaad lahayn, guddoomiye kolo dhexa maanaad lahayn, madaxweyne ku-xigeen maanaad lahayn, maxkamadda sare maanaad lahayn. Intaasoo dhan baad bannaanka ka ahaydeen. Guddoomiye baarlamaanka nin Ciisaa ku fadhiyey, wasiirkiina nin kaloo Diraa ku fadhiyey. Markaas Soomaalinimadan hooyadada wastaan leenahay, Soomaalinimadan hooyadada wastaan leenahay, basaaska hooyadada wastaan leenahay. Caqlina ma noqonayso. Suuqa bartankeeda ku toogta nin kastoo Jigjiga baad halkaa ka toogta.
Idinkaa dhulka iskale, marti baa laydin yahay, martidana halkaa ku dhufta, marti Soomaalinimad ogol. Okay. War Sitiyaa kugu imanaya, deeqay Sitidaad sheegaysaa u baahana kugu imanaya. Sitiyaa kugu imanaya u baahan adigoo Siti Canfar ku haystaay. Anugu ma u baahni Soomaaliya, aan u baahanaya ma jirto. Nimanka tolkana waa gooni, Daaroodka waddanka degan waa gooni, laakiin Soomaaliya kaloon u baahanaya ma jirto. Daaroodnimadana way shaqaynaysaa, Daarood waana way shaqaynaysaa, Kablalaxuna wuu shaqaynaya, Daaroodna waa shaqaynaya. Marka Cagjarow wuxuu bixinayo ninkaas ha bixiyo, faraha laga qaado, bal fartuu qori kara hala qoro, hala isarko. Cabdimajiid baan u taagweynay, orodkiisii u taagweynay, laakiin Cabdimajiid laba xabadood baa lagu waa la joojiyey. Nin kastoo iswaalana halkaasaan xabad kaga dhufan karaa, duur cad baan togan karaynaa. Soomaaliya qabiilkii toona ka noqdo. Xaaladuna markaa waxay noqonaysaa nin kastaa dhulkiisu ka talinaya, ninkii dhul uu magacaabaya Abiy ha u magacaaba, shiilka hooyadaaga hadduu doono. Cagjar markaa waxaan leenahay Abiy waftiga kula socdaa ay soo noqda, iyagana xanibina. Kollay dowlad shaqaynaysa aanu garan maayo, dowlad sii shaqayn mayso, wax sii shaqayn karaa ma jiro. Afdheer Cawliyaan baa iskale, waryaa Liibaan Daarood baa iskale. Markaad dhulka sheegi jirteen, cirka sheegi jirteen baa la gaaray. Nin aad u baahan tihiin ma jirto. Abshirow, adigu nin aaba iskuula baa tahay, maxaad la maqlaysaa? Xaafadana aaba iskuulaad ku dhex nooshahay, akishaa lagu yahaa, dhabteedaad ku fadhidaa. Yaa adigu dadka kala hadlaan, adigiiba halka, anigiiba halkaa ku hayo, dhabteed ku fadhidaa. Haddana markaad waxay qoraysa nin jiraad iska dhigaysa, adoo akishaa dhabteed ku fadhidaa, aniga qabalee qabir baa ka mid aad degan tahay, haddana inaad qorqortaad doonaysaa. Ayar ayar niyaanaan ku qarxay. Abshiro, iska fadhi, adiga akishaa tee lagula hadli maayo, adiga jaarsee laydala hadli maaye. Marka hala tashada baa leenahay beesha Daaroda dhulkaa degan, beesha Kablalax, beesha Absame, hala tashada baa leenahay, tashada ya hala tashada baa leenahay, tashada oo cadkiina bannaanka soo dhigta. Waxbana Etoobiya lagu darsanay, qoryihiina qaata oon lafna shaqadiina qabsada baa leenahay, wax kale ma jiraan. Ya waxba yaan Soomaali lagu warwareegi, Soomaali waxba yaan lagu warwareegi. Hadday Soomaali wada ruufyana wada basaas noqotay, war nin kastaa deegaankiisa ha maamulo. Cagjarna waxaan leenahay odayaasha dhaqanka hala shiro, shir qabsada baan leenahay. Gobolkan xoreeya, hadal kale ma jiro, gobolka hala xoreeyo, aldaaroodiya ha lagu xoreeyo. Soomaali uma baahni, iyagaa noo baahan. Soomaali waxaan uga baahnay ma jirto. Go'aanka Cagjar qaatayna inaad taageertaan weeyaan. Dowladda ninkii wax ka noqonaya waa inuu nin Daarooda noqdo weeyaan. Somali statena nin kale inuu wax ka noqdo xaaraan weeyaan, because majority waa inuu taliya, markasta majority u taliya weeyaan. Laakiin annaga Soomaalina waa nabaabay, Soomaali baa nahay, Soomaali baa nabaabis. Dee Abshiro, maxaa tahay? Wala waan iskaranaya, akisha tahay, akisheer baa tahay oo iskuul ku dhex nool baa tahay, reer Guuleed, reer Guuleed Jaamac ku dhex nool baa tahay. Inaaden aqal sheegay tagtagda jooji, ni wax bedeli kara ma tihin. Inaad iskuul ku dhex nool baa tahay, si la doono laga yeelay, maalin baa lagu raadili doono, si raxweynta baabuur lagu saara dili doonay. Marka Soomaalinimadana waxaan leenahay fakiyo baan leenahay, weeda Soomaali hoostaan leenahay. Anagu Daarood baan nahay, dhulkan annagaa iskale, annagaa sidaan doona ka yeelin, awood bileena siiyey. Marka Cagjarow ha la baydhbaydhin baan leenahay, baydhbaydhi ma jiro, warwareer uma baahnin. Dagaal baan sanadkaa diyaarunay, Abiyana waa isbaranaa, Melisana waa isbaranay, Migisina waa isbaranay, dagaal baan diyaarunahay. Haddii sidaan doonno Cagjarow aadan yeeli karin, adiguna meesha inaad liif banee baa leenahay. Waxba gorgorta dhulkuna yeelgeli, wax Soomaalinima leenahay ma jirto. Ninkii yarna waa loo talin, ka badanna waa talinaya, nin kastana intiisa ha qaato. Laakiin caqliga caafimaadka qabaana siin maaya 3 sannadood tiinana ha laydinkula dhuuqo, taana dad baa iska yeelanaya, gooniyaa iska yeelanaya, waxay noqonaysaa masaajidda yeelanaysaa nin aan degmo ka soo bixi karin, hal degmo lahayn. Nin aan hal degmo lahayn baan wasiir ahaanaya, nin aan hal degmo lahaynna madaxweynehan ka dhiganaya, haddaan doono ka dhiganaya, madaxweynaha Etoobiya ka dhigaya, idina bannaankaad fadhiyaysaan. Ya midayo Jigjiga kama tirsanaa, loogama taliyo gobolka Oromada, looga taliya nimankaad sheegayso, jaarsadaad sheegayso. Ya Jigjiga niman Gabooye la yidhaha geli baa ka soo baxaya, qof kale ma jirto, nobody. Soomaali kale aduu waa Daarood iyo nimankaa la yidhahda Gabooyaha bes, nobody. Faylka baarlamaanada dib u raac.
Ya xaalku markaa Cagjarow xaaladdu meeshii u qanaadheed bay maraysaa, meeshii u fiicneedna way maraysaa. War Tigree bannaankaa soo baxeen oo way fadhiyaan Cagjarow. Waxba cid haysa haaganina, waxba cid ha ku buuqin. Laandheere Ilaahay ogaadeenoo Maxamed Subeeru kaa dhigo, ogaadeenoo ayuu kaa dhigo, Absamo oo kuumado oo kabla laxa oo Daarooda baa tahay. Welwalaac ma jirto, digdig ma jirto. Haddii sidaa doonto Abiye una yeelin, waa inaad ka soo baxdo. Sida Alla saa doonta hadduu yeeli waayo Abiye, waa inaad ka soo baxdo. Hadal kale ma jiro. Saaray Oromaday ka tirsanyahin nimanku, gobolka Oromaday ka tirsanyahin, gobolka Oromaday ka tirsanyahin. Jaarsa uu sheegayay waa dadkani waxbay iska qiyaastaan dee. Jigjiga xoog baa loo keenay, awowey Garaaduulaal baa xoreeyey, Oromo xoog kaga qaatay, xoog iyagoo saa u soo taagtaagan. Yah, marka qof in karaa ma jiro. Nimankaa hawle ee Majeerteene reer Maxamuud ayaa hal kursi ku leh, niman kale kule labanka Gerina hal kursi bay ku leeyihin. Labadaas ma inta kale waa Jidwaaq. Nimankaasna waa niman Daarood oo Kabla Laxa weeyaan. Nina waa nin Majeerteen oo hawlaa weeyaan oo reer Maxamuuda, nina waa niman Geriya. Labada nin baa laba kursi ka qaata, cid kaloo kursi ka qaadan kartaa Jigjiga ma jirto. Nimankaasna waa niman Kabla Lax Daarooda weeyaan, hawlana waa niman Majeerteena, waa niman reer Maxamuuda weeyaan. Intaa barta, nimanna waa niman Geri Koomba. Markaa dadka ka soo baxay toddobada nin ee ka soo baxay, toddobadaba toddoba nin oo Daarooda weeyaan. Ya toddoba nin oo Kabla Laxa ayaa magaalada Jigjiga ka soo baxa. Ya hawla ad waxaa laydiin sheegayna ma hawla waa niman Daaro Ismaaciila, ogaada. Ya waa niman Daaro Ismaaciila, cadkooday qaadanayaan, ha u yaraada ma ha u badnaado. Midayo wallaahi saddex magac ilaahay xoog awooga Garaadweyne baa xoog ku qaatay xoog. Macnaa ninkii xoog lan ba wax qabsan kara dee. Markaa bal aynu aragna sheekadeena Facebooka ka wadaan: dir baa nahay, dir baa nahay, dir baa nahay, dir baa. War dirnimadu basaasnimadeedii la gelin. Dhulkan dad baa iskale, waa degantihiin, inta yareed leediina waa laynsiina. Hadda wixii ka dambeeya haddaad diidaana, baabuur baa idinka abiin baa laydinku gura, Oramaa laydin keenaya. Ila shalayba Oramaad sheeganayseen oo dir baanaad lahaydeen, baabuur baa laydinku guraya. Xaalku annaga ayaa qaladka iskale markaanu nidhi Soomaaliya kaaleya, idinku noo taliya, annagoo laandheeraa noo taliya oo waxaad doontaan qaata, Soomaalinimo aanu nidhi annaga qaldanba. Reer meeshiisa loogu taliya oo Soomaaliya ma jirto. Isaaqna ma loogu talin karo, Hawiyana ma loogu talin karo, Daaroodna ma loogu talin karo. Laakiin annaga gungu dhashaba gun baan nahay, gun baan nahay, because Cagjar baa noo talinaya. Cagjarna Soomaali buu deydaya, Soomaali aan jirin buu deydaya. Caawa inaan lifekaa soo martana Mustafa ay u kalifay. Markaa Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay, dhulka adigaa iskale, cid kuu talin kartaa ma jirto, cid kuu hanjabi kartaana ma jirto. Boqortooyaadaad noqonaysaa weligaa intaad nooshahay, intaad nooshahay meesha boqor baad ka noqonaysaa. Anaa caawataa ku ballan qaadaya, ninku barbar carari karaana ma jirto. Go'aanka aad qaatayna Mustafa ku soco. Nin Jigjiga iman karaana ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taasaa idin ballanqaada. Nin iman karaa ku barbar carari karaana ma jirto. Niman Daaroodayna meesha waxba kama noqon kara, halkaasay xabad kaga dhacaysa, xabad halkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cagjarna go'aanka qaada baan leenahay, ku soco baan leenahay. Haddii taa lagaa diidana, xabadda toosa loo qaato aan leenahay. Dhalinyartiin Soomaaliyeed ee Daarood, qorihiina qaata. 10 gobol baa degantihiin, reer 10 gobol degan baa tihiin, qorihiina qaata. Waxba yaan lagu hortay ONLFna yaan la xaganin. Gobogob gobo dhashayba ONLF gob gobo dhashay bay ahayn. Cagjarna waxaan leenahay, Soomaalinimadaad ka ajeegaysa naga dhig. Soomaali annagu ma rabnee, naga dhig. Soomaali wax la yidhaha annagu ma doonayno. Saacaddaa laga bilaabo hadday Soomaali State tahay ma rabnaa leenahay. Annagu annagaa isku filan, annagaa dhulkii buuxinay, annagaan dad iyo dunyatoon u banayn. Markaa beesha Absame waxaan leenahay, baltashada ha idiin dambeeyaan, Kablalax ha idiin dambeeyaan, oo Harta ha idiin dambeeya, oo Leelkasa ha idiin dambeeya. Bal horta Absamo marka hore tashada waa Ogaadeen Jidwaaqoo wada hadla. Ogaadeen Jidwaaqowna dagaal markaa isu diyaarsaan, qof kasta dagaalka waa gelaya. Waxaynu soo maray dagaal Ogaadeen baa waday keliya, Maxamed Subeer baa waday. Jidwaaqo waad ka fadhideen, banaankaad fadhideen, laakiin maanta Jidwaaqo waxaa laydinka rabaa inaad horkacdaa dadka. Maanta Jidwaaqo waxaa la rabaa idinku dadka inaad horkacdaan oo dagaalantaan baa la rabaa.
Xaalku noocaasuu noqonaya. War ninka Ciise oo istabar aduu aday kuu taallaa. War ninka Soomaaliga dirka sheegada aduu istabar aday kuu taallaa. Waxba yaan sheekada iyo waxba yaan la isku wareegin. Nin kastoo Soomaaliya oo fartaad qori karayso qor, ninkii dhullowna waxaad xukumayso xukun. Ya qof kasta oo fartaad qori karayso qor. Caawa aniga caaliga caawa meel iga qora. Somali State niman ahayn reerkaasi isagu ma noqon karaya madaxweyne. Ee waxaan ka hadlaynaa waa Addis Ababa waxa ka socdaan ka hadlaynaa. Kumana dhaco, mana dhici karto, taas iman mayso. Anaa taadinog niman aniga ahayn madaxweyne Jigjiga kama noqon karayo. Weliba aadi kadib ku-xigeenkana weliba waa lagu darayaa, labadaaba waa la isku daraya, waana ballan. Bal ninkii hadda Oromo u yeedhanaya, ninkii dhawaaqaya, ninkii caytamaya, ninkii dhawaaqaya, aday kuu taallaa. Nin kasta oona futaada yar Oromo sidaad ugu ilaashan la aday kuu taalla. Ciisana ha isdabaro, guraya garana ina shidana isdifaaco. Hadal kale ma jiraan. Iyagana weliba saxeex baan leenahay ku dar, nin kasta dadkiisa raaci. Wiil bilaash dambe inuu naga dhintana xaaraan waaye. Wiil dambe oo bilaash inuu naga dhinto, Soomaali nooga dhinto, Liibaanna ku dhinto, Shiniila ku dhintana xaaraan bay noqon. Taas waa xaaraan. Ma jirto man Ciise aana u dhimanoo dambe ma jirto. Ha isku bilaadaan guraya garana Liibaan ha difaacdaan, annaga shaqadeeda maaha, ma jirto. Marka Cagjar waxaan leenahay wiilashaa meeshaad geysana Liibaanna ka soo saar, dhalinyarta naga joogta ka soo saar oo soo celi. Kuwa Sitina noo soo celi, dib u soo celi wiilasheeda, halkaa ku soo celi. Bal ninka Soomaaliya isku filaan karta aan aragnay, bal Orome iska celin karaya, Canfar ninka iska celin karaya halla arkee. Cagjar samee baan leenahay. Waxaad ogaataan Soomaaliya inaan isku filayn, anu inaan ilaaliyo mooye futiin ilaaliyo isma ilaalin kartaan. Nin isku filan ma jiro. Qof kastoo dhawaaqo qof isku filaan karaya ma jirto, isdifaaci karaya xitaa ma jiro. Anu waay baa idinku dhimanaya haddaad wada basaas noqotay, wada khaniisiina, see idinku dhiman anigu? Cagjarna Shiniila ka soo saar, ciidanka ka soo saar baa leena, dhammaantood ka soo bixi. Qofkii bal isdifaaci karaya, Ciise dowlad bay leeyihin, ha difaacaan. Waayo buu wiil Absami ugu dhimanaya, wiil Daarood ugu dhimanaya, halkaa ugu dhimanaya? Sabab Ismaaciil Cumar Geelle uu la dagaalamaya, adna waa u dhimanaya miya? Ciidamadaas sida kuwa Tigreega baad uga saartay, kuwana ka soo saar, ka soo saar baan leenahay. Oromana waxa weeyaan cidday gurraya garra iyaga u taalla, fitooda ilaashadaan. Haddaad abshir oo soo gelin, haddaad soo gelin kuu taallaa. Annagu Oromo waan ka adagnaa, iyagoo taagan oo indhahoo taagan baan wasaynaa iyagoo wadoodba. Marka beesha Absame diyaargarooba. Aniga sayla tahay hala diyaargarooba, dagaal ha laysu diyaariyo. Dagaalka faa'iidooyin badan baa ku jira. Dhulkiinu maanta khayraad fara badan buu leeyahay, waa laydiin baahan yahay. Dhaqaalaad haystaan, rag baad haysataan, dad baad haystaan, shidaal baad leedihin, macdan baad leedihin. Marka idinkoo intaas oo dhan haysta, in dhulkiina laydinku maamulo, laydin laangaabe idin matalaya, Adsaba idinku matalaya oo Soomaalinimo idinku matalaya ma dhacayso. Cagtana waa garan waayin. Cabdi Iley ha gacan ku laada. Cabdi Iley caawa gar baan naqayaa. Cabdi Iley shacabka wuu daraa, wuu leynaya, laakiin nin raga buu ahaa. Eg, nin raga buu ahaa. Dadkan lama arkayn ina shidaayo in Aadan Faraxas midna hadalju kama soo bixi jirin, inkastoy weligood basaasinaya labadaba dhegtu qaban jirin. Adigu markaa waxaa lagaa rabaa, Cagjarow, dhulka adaa iskalayn adeer, adaa laandheere ka ah, qofka haddaba hadli karaa ma jiro. Abiyeena kaama adaa ka laandheeraysan. Marka Cagjarow si xiniyuu ku jiraa, xiniyaaga inaa isticmaal. Wax baryo la yidhaha ma jiraan, wax gorgorta la yidhaha ma jiraan. Wuxuu samaynaya sii soco dheh. Ereyga maanta aad tidhi Jigjiga ninkii taga, ninkii tagay oo sax weeyaan. Dhulkan adaa iskale, nimaana raalli ka ahayna ma iman karo, ninku daba socon karaana ma jiro. Cabdikaruun Muuse Jidwaaqiyo maxay kale ogaadeen, maxay kale yihiin? Yah, markaan riwaayadda ka shekeynaya caawa kalaba. Marka Cagjarow, go'aanka aad qaadatay maanta ku soco. Berina caleemasaarkiisa ha ka qayb gelin, dowladdiisa ha ku dhawaaqo. Anuguna waxaan kuu ballan qaadaya xabadda magaalada Jiga ka dhex bilaabaya kuu ballan qaadaya. Caawa waa habeen taariikh, caawa taarikhda meel ku qorta Soomaaliya. Anuguna waxaan kuu ballan qaadayaa Jigjiga xabadda inoo buuftu socotaan kuu ballan qaadaya, oo Dhagaxbuur baan kaaga ballan qaadaya, oo Goday baan kaaga ballan qaadaya. Sida aad doonaysa hadduu yeeli waayo Abiye, isaguna kursiga inuuna caflo baan kuu ballan qaadaya. Markaa basaas Axmed Shide waa la garanayaa. Halkii wuxuu marayaa Cabdimajiid buu marayaa.
Cabdimajiid baan u taagweyna, war aayar meel fadhiis Cabdimajiid, aayar meel fadhiis, war Soomaalinimada ku dhaqan. Waxay noqotay markii dambe halkaa xabada lagaga dhufto. Markuu joogsan waaye, loo taag waaye, loo taag waaye, ina Shiday Aadan Faraxna way ku xigaan. Labada laangaabna xabad baa ku dhacaysa, si lamida ugu dhacaysaa. Hadday Soomaalinimada diidaan oo ruufyaannimada diidaan, ruufyaannimo ku socdaan, iyagana anaa idiin ballan qaaday labadooda inay bartii Cabdimajiid maramarayaan, waa ballan. Marka Absamow, ilmaa reer, gunnimada ka baxa, gunnimada ka baxa. Gobonnimo iyo gunnimo waxa la isbarbar dhiga maaha. Waxba xil iyo kursiyaa la eegin. Dhaqaalaha idinkaa dhaqaala le, Etoobiya dhaqaalaha leedahay ma jirto. Shidaalkiinaa maanta bannaanka dareeraya. Eeg, markaa waxaa loo dagaalamayaa waa dhulkiina, shidaalkiinaasaa loo dagaalamayaa, shidaalkiina loo dagaalamaya. Filinka la yidhaha Ogaadeen Jidwaaqna sheekada naga xidha, Cabdillahi Isaaq naga xidha, Abaskuulaya Bareene naga xidha. Absama Absama weeyaan, ama Kuumada Kuumada weeyaan, Kablalaxna Kablalax weeyaan, Daaroodna waa Daarood. Marka xaalkiinu dagaal ha la isu diyaariya, wax kale ma jiraan. Xabashidan iyo Itoobiyaankan iyo qutidan iyo qudhankan iyo laangaabadu xabadu xanayn ma yaqaanaan, xabadu xanayn ma yaqaanaan. Waayo waxaynu garanaynaa Cabdile qaabkii u dhaqmay baan garanayna, qaabkii Cabdile oo kale loo dhaqmo weeyaan. Aadan Fara maxaa u samayn kartaa? Inaad laangaabiro Ciise maxaa u samayn kartaa? Deeqa Axmed, Aadan Faarax waa laangaab yaro Ciise, muxuu agteeda ka annaga agteeda? Annaga qof Soomaaliya agteeda wax ka noqon karaa ma jiro. Inaan anagu Soomaalinimo ku dayno ma jirto, wallah ma jirto. Marka waxaan leenahay nimankiina garaadada sheegta iyo suldaamada sheegtay, ogaasyadow, shir degdega inaad isugu timaadaan weeyaan. Aaya katashi gobolkan inuu galo ayaa loo baahanya, aaya katashi gobolkan inuu galo ayaa loo baahanya. Haddii kale qayle iyo buuq ka dhammaan maysaan, riwaayad laga dhammaan maayo, saqajaan yaroo dhex cara laga dhammaan maayo, saqajaan laga dhammaan maayo, reer Basaasin dhex cara laga dhammaan maayo, reer Jigjigee, reer Dhagax Buuroona dagaala la isu diyaariya, dagaal u diyaar garooba. Filinkan la leeyahay reer Cabdillah sidana joojiya, joojiya. Cabdillah iyo Saaqan joojiya, aabahooda wasada wadaan iyo bartiraan iyo baskuushaada wadaan joojiya. Haddaad qabiil sheeganaysaan, nimanka Absamaa Kablalax ayaa tihiin, niman Absama oo Kuumado oo Kablalaxaa tihiin. Absama iyo Kuumada iyo Kablalax iyo Daaroodna waanu nahay, mana diidayno. Qof kaloon u baahanna oo Soomaaliya ma jirto, la isku xidhayaa ma jirto. Qofka moodaya Soomaaliya inaan Soomaalnimo anu idinkaa Soomaalinimo wax ku anu Soomaaliya waxba kuma yihi. Dadkan dhulka nala deganow, idinka ayaa Soomaalinimada wax ku anu waxba kuma yihi. Haddii la dagaalamayna anaa dagaalamaya, haddii la dhimanayana anaa dhimanaya. Dhulka inaan leeyana taasaa idin caddaynaysa. Laakiin basaasiin yar iyo gumaysi yar baa intay iskaashadaan bay shay doonaan yeelayaan. Arrintaasi waa gunnimo. Wiilka Daarood iyo wiilka Absame iyo wiilka Gobolaxu, arrintaasi waa gunnimo. Dhaleertan la qaybiyey oon lafna waxaan leeyahay, war isku soo noqda, war tolbaatiin idinkaa walaalaa, war dhulkan la xoreeyo, war wax la yidhahdo federaalig ma jiraan, war wax Etoobiya la yidhahdo ma jiraan, war xorooba, war ummaddii wada xorowday, keligiin baa laydin gumaysanayaa. Gumaysigu wuxuu idan badana waxaa ka daran dhulkooda kuwii soo gatay baa laydin leeyahay maanta madax bay noqonayaan oo federaalka idinku matelay. Aadan Faarax Ciise dhulkoodii gatay, dhulkii Ciisuu soo gatay. Ina Shidooynu garanayn oo basaasa bannaankuu joogaa, Cabdilena wuu xidhan yahay. Ina Shidood garanaysaan baa bannaanka jooga oo sii dallacaya. Weliba wasiirka maaliyadda, wasiirada nambar eegaa ku jira Cabdi Maxamuud Cumar oo meel ka wada shaqaynayana maanta jeel buu ku jiraa. Damiirkiina horta kaas weeyaan. Marka laangaab isagu dhan male, waynu garanaa sida la yeelaya, waynu garanaa, isagu wuu guurayaa. Laangaabkan maanta saxabka tumaya, wallahi inuu waddanka deganaanan oo bilaahi oo talaana idin ballan qaadaya. Maanta ninka Soomaalinimo laga waaya, wallahi inuu waddanka joogayn. Macnaa maanta Etoobiya haddii ha raaco idinku. Marka waxaa laydinka rabaa, beesha Absamow, inaad isu timaadaan ood ayaa waddankiina ka tashtaan. 20 milyan baa nahay, laandheeraan nahay, ceeb ceebtaas waa ceeb weyn. Haddana waan cabanaynaa, haddana wixii la yidhaha sameeyaan samaynaynaa. War ma naagaatiin rag meenadayn? War ma naagaatiin rag meenadayn? Haddii aad Etoobiya ku jiraysaan, cadliba inaad qaadataan oo talada qaadataan oo qashinka la siiyo laangaabada weeyaan. Laakiin Abiye baa suu doona ka yeelaya waddankan. Dee Abiye hooyadii abiyi toona male, dhulkan dhul Soomaaliyeed weeyaan. Xaqiiqduna markaa dadka way ka naxisaa. Markaa agtarow Soomaalinimada sheegayso ee Soomaalinimo ka hoosaysa ma qaadan aad leedahay meel inaga dhig. Annagu Daarood baynu nahay, niman Absamaa baynu nahay, niman Kablalaxa baa nahay, niman Daarooda baa nahay. Soomaalinimada meel iska dhig, Soomaali meel bay iska dhigeen, meel naga dhig. Adigoo Absamo oo nin Kablalax oo Kumado oo Daarooda bannaanka istaag.
Cidaad u baahan tahay ma jirto. Soomaali maanta qof aad u baahan tahay ma jirto, laakiin adiga waa lagu baahan yahay, because adiga waa laguu dhex noolyahay, dhulkaagii baa la degan yahay, adiga waa laguu dhex noolyahay, laakiin adu cidaad ku dhex nooleysa ma jirto. Dhulkaa ballaadhan ee 10,000 ee kilomitir degan tahay, shidaalka baa saa u qulqulaya, batroolka dieselkii baa saa u qulqulaya, macdantii baa meel kasta saa u qulqulaysa, webiyadii baa qulqulaya. Iyadoo taasi jirto, iyaad Etoobiyaanoo fiqiira hoos fadhiyayna caqli ma aan gacmaha ka dhukanayna, caqli maaha. Caqliga caafimaadka qabaa wuxuu na siinayaa si Oramadu u noolyahay haddaad u noolaan karayn wiilka Absamow ama wiilka Kuumadow, haddaadan ugu noolaan karayn oo cadkaaga meelaan la saarayn, ma dhacayso inaad meeshaa kusii jirto, because kan laangaabka Aadan Faarax isagana dhul uu ku gorgortamo ma leh, ina shidana dhul ma leh uu ku gorgortamo. Wuxuu ugu sii yidhaa wixii doonaa la geeyana isaguu qaadanayaa. Mana aha masayrka inaad ku xidhaan labadaa basaas ku xidhaan maaha. Aadan Faarax hadduu naf leeyahay, dadkoodu naf gelin lahaa, dhulkoodii buu gatay, walaalihii buu gatay. Markaa waa dunia akhirsamane. Cagjaloo meesha ka soo baxberina Jigjiga kaalay. Reer Jigjigana ha la diyaargaroobaan, 2da milyan ee magaalada Jigjiga joogta ha diyaargaroobaan, dee ha la diyaargaroobo. Abiye wuxuu walaaqanay ha walaaqdo, xaar buu isku shubay, doorasho oo qabsaday ma jirto, wuxuu doonaya ha sameeyo, wax alla wuxuu doonaya Abiye ha samaysto. Laakiin beesha Absamo inaad gobonnimo aad qaadataan baa idinka rabaa. Isbarbar cararka joojiya, qabiilkan reerka aad leedihin joojiya, joojiya reer Cabdille joojiya, reer Isaaq joojiya, joojiya nimanka la yidhahdo Bartire joojiya, yabareeya Maskuul iyo Bartire joojiya. Xaalka dhulka idinkaa iskale. Reer kastooba reer bee kugu dhex jira, kuwa kugu dhex jirana qaabka Soomaalida u dhaqmayaan u dhaqmayo, gumaysta, dila, kufsada, waxa alla waxaa doontaan ku sameeya, waa inan gumeedo waxa idin dhex deganin. Hore ayaa la dhuux baan la yaabanaya, saa u dhaqma. Wixiinan Facebooka ka qalqaliyowna, war arrimaha gudaha ka jira ee bannaanku waa kala laba. Facebooka waxaa doontaan baad ka sheegan kartaa, libicaad ka sheegan kartaa, laandheer ka sheegan kartaa, laakiin gudaha marka la joogo calacal baa jira, calacal baa jira. Xaqiiqduna taa weeyaan. Gudaha marka la joogo dhulka anaa iska leh, idinna marti aniga ila joogto edab daran baa tihiin oo bannaanka ka soo dhawaaqaya. Gudihiinna kuwa joogana nin kastana cuqdad baa haysa, nin kastoo waddanka joogana cuqdad baa haysa. Cuqdad baan idinku ridna oo idinku kalifnay Oroma inaad sheegataan. Xaalku markaa Cagjarow arag go'aamadaa qaado, gudaha dadka joogowna hawshiina qabsada. Laangaab wax la yidhahdo wax ka siin karaysaani ma jirto, Somali State ma jirto. Abiya ninkii u tegaya Oromo wax la qaybsanaya isaga u taallaa. Waxaana leeyahay markaa Cagjarow, intaad waddanka dib ugu soo noqoto, tashi ha la sameeyo. Go'aanka Abiye ka kaalay, soo laabo, tashi wada tashi ha la sameeyo. Odayaasha dhaqanku go'aanka ay soo saaraan iyo jabadaha waddanka jira WSLF iyo UWSLF iyo ONLFna fadhiista baan leenahay. Go'aan midaysan markaa beesha Kuumade Kabalalaxdaarood halkaa go'aan ha lagu gaadho, go'aan ha la gaadho, waddankan mustaqbalkiisa ha laga fikiro. Waayo qofka yaree laangaabka adiga kugu dhex noolay, isaga dan waxay ugu jirta inuu gumaysi ku tiirsanaado, dan baa ugu jirta. Inuu basaas noqdo adiga ku basaaso, dan baa ugu jirta. Soomaaliga yaree laangaabka kugu dhex nool dan baa ugu jirta inaad xoroodo, laakiin danima ugu jirto. Miskiinka yaree laangaabka ku dhex degan adiga qabalaha kugu leh ama degmada dhex degan dani ugu jirto, laakiin adiga wiilka Daaroodo dan baa kugu jirta xoroodo. Inaad waddamada deriskaa la tartantood xoroodo dan baa kugu jirta. Damiirka caafimaadka qabaa mayna siinayo. Laba xil bay Soomaali ka qaateen oo laba laangaab baa qaadanaya. Gudoomiye aqalka sare ayaa qaatay, wasiirkii keliya la qaatayna ayaa qaatay. Caqliguma noqonayo. Wasiirka dhallaankaa lagu siinaya adoo laandheero 10 gobolana caqli ma noqonayso. Gabadha Filsanna waxaan leenahay go'aankaad qaatay go'aan wanaagsan baa, waad mahadsantaa leenahay. Wasiirka haweenka iyo carruurta waad mahadsantaa leenahay. Xaalku markaa ha la isu tago. Nimankiina garaadada sheegan jireen, suldaamada, ugaasadow, ha la isu yimaado. Taladeeda haddaad qaadan weynaana waad jabaysaan. Kow, waa inaad shir qabataan marka u horeysa degdega. Laba, loo dhammaystiran yahay beesha Daarood u dhammaystirantahana waa in la qabto. Saddex, inaad cilaamisaan dagaal. Saddexdaa qodob inaad qaadataan weeyaan. Guri kastoo beesha Absamaleed ee qori baa yaalla. Innagu markaan dagaalamayna 20 20, 30 30, 40 40 baa daqad ku dhinta. Tigree oo 5 milyana baa dagaalamaya, idinkoo 20 milyan maxaad qabanaysaan? Ya markaa reer Jijigowna waad maqlaysaan, reer Dhagax Buurona waad maqlaysaan. Go'aankaa Cagjar qaatay oo maanta ku diiday uu ku hor joogsadayna waa arrin saxa baan leenahay, hala taageeraan leenahay. Berina ha laga banaanbaxo dhulka, ha loo banaanbaxaan leenahay. Intiina dhegeysanaysaay, ma dhacayso, ma dhacayso dowladda anaad ku jiri inta la dhiso in la yidhaha dadkaad ka mid tihiin. Ma dhacayso, ma dhacayso. Dadaan Jigjiga laga dirin in Addis Ababa laga magacaabana ma dhacayso. Hadday dhacdo taasi dhacdo, waddanka waxba kuma lihiin. Soomaali baa tina calanka buluuga taaga. Sheekadu way gaaban tahay. Dhulka dejiya, calaamada xun ee meeshaas ay suneen guba.
Soomaali baa tihiin, niman Daarooda baa tihiin, calankaa buluugga asaarta. In badan baa wiilasha Ogaadeen la yaabay oon la yaabay oon la yaabay, laakiin wiilasha Ogaadeen reer Cabdille wallaahi run bay sheegayeen, xaqiiq bay ogaayeen, waayo dhulka iga yaqaanaan. Dhul ma garanaya, laakiin dhulka iga yaqaanaan, waxa jirna waa ogyihin. In badan baan ayaala dhuux la dagaalamay oo rag baa Ogaadeen la dagaalamay, laakiin Ogaadeen waxay sheegayeen, reer Cabdille sheegayeen waa xaqiiqa. Marna ay saqa noqda ay sheegayeen waa run. Laakiin Jidwaaqow, shalay dagaalkii waad ka hadheen, Ogaadeen waad kaga hadheen. Maanta Jidwaaqow waxaan ka rabaa inaad taariikhda gashaan oo dagaalka idinku hogaamisaan baa laydinka rabaa Jidwaaqow. Intaan Daarood kale la gaadhin, Dhulbaanta la gaadhin, Majeerteen la gaadhin, een la gaadhin, Mareexaanka waddanka degan la gaadhin, waxaa la rabaa Jidwaaqow, maadaamaad garaadadii tihiin, dagaalka inaad Garaad Kulmiyo aad u hogaamisaan laga rabaa, ama Suldaan Cabdiraxmaan Badow inaad dagaalka hogaamisaan baa laydinka rabaa, because wiilka Ogaadeen markaad wiilka Jidwaaqow qori qaadato u qaadanaya. Wallaahi saddex magac Ilaahay gunnimo ka weyni ma jirto, gunnimo ka weyni ma jirto. Milyan, 20 milyan baa tihiin, 20 milyan oo bilaa karaamaha baad waddanka ku joogtaan. Karaama iyo sharaf baad leediinna ma jirto. Idinkoo dhintaan la qaato, 1 milyan dhintaan baa la qaato. Calankiina taagta, ama kaa buluugaa taagta, ama kaa doontaan taagta, ama qasan waraaway Daaroodka caawa yaa Daarood war sheergareeya, sheergareeya, naclaa idinku yaala, sheergareeya, sheergareeya. Aawa, aawa laandheeraashii Daarood. Anigu arrin kalema idin hayo, arrinkaan idin haya arrinkaas weeyaan. Guri kasta oo reerkeenna qori baa dhex yaalla, nooc kastaad qori haysataan. Waan garanayaa dhulku idinku wadaagsan yahay. Dhulkiinna inaad xoraysataan bay sharafta ku jirtaa. Cidaad la murmi kartaa nima jirta. 20-kii 20-ka milyan, 2 milyan ha dhintaan. Itoobiyana waa qobtalo, way kala tegaysaa. Xabadda bilaaba. Tigreena geeska kaluu joogaa maanta, jaanis baad haystaan. Tigree jaanis buu sugayaa. Dhulkiina maanta hal Xabashii ma joogo, ciidankii Liyu Boolis baa ilaalinayaa. Xuduudihiina xedha keliya, shaqadoo dhammaatay. Diyaaraddii aawadiina soo martayna baasuuko ku dhufta. Dabadhilifyada Jigjiga joogana xabadda la dhaca. Nin kasta waa inuu reerkooda adoo jeenu ka taga wayaan, gurigiisa ugu gala, ku dila, ku kufsada, ku dhaca. Hadal kale ma jiro, because jaajuus intuu kugu dhex jiro tallaabo qaadi maysid. Markaa dhalinyartaasow ya hawshaan idiin sheegay inaad qaataan isku daya. Adduunka nimaan dhiman oo dhiig daadinna absamow sharaf ma gaadha, karaamana ma yeesho. Ya way dagaalamayaan, waan ogahay. Majarteenka deganna way dagaalamayaan, Geligu wuu dagaalamayaa, Dhulbaantaa degan waa dagaalamaya, Mareexaanku waa dagaalamaya, Leelkasa wuu dagaalamaya, inta Kililka degan waa dagaalamayaan, ama Soomaali Galbeed degan. Laakiin waxaa laydinka rabaa reer Jigjiga, maadaamaad caasimaddii degan tihiin, xabadda inay idinku bilowdaan baa laydinka rabaa. Weliba inaad Jigjiga ka dhex bilowdaan, ku bilowdaan kuwa Soomaalida sheeganaya horta dila. Laangaabada Soomaalida sheeganaya idinku dhex jira horta xabadda kaga bilaaba, oo Qabri Beex kuweedana degan kaga bilaaba, oo kuwa Dhagax Buur degan xabadda ku bilaaba. Hadal kale ma jiro. Ciidanka Liyu Booliskaad geysana Ciise u geysana inoo soo celiya. Ciise Soomaaliba abaal lama leh, abaal lama leh. Ciidanka halka jooga idinka xornimo u baahan. Ciise dowlad Jabuuti lilaa bay lehay. Hadduu Ciise u dagaalamay iyaga u taallaa, laakiin wiil dambe yuu nooga dhiman. Soomaalinimada aad sheegaysaana meel naga dhiga, gebigeeda meel naga dhiga. Hadhow baan tuuray hadda ma arkay cidna. Ya caqligu marka hayada shaqeeya cagjiro, caqligu waa ku shaqaynayaan. Cabdi Maxamed Umar dadkiisa wuu layn jiray, laakiin looma talin jirin. Siduu doonuu yeeli jiray, ninkuu doonuu kufsan jiray, ninkuu doonana waa dili jiray. Soomaali qabiilku doonaa noqdo. Adigu markaa annaga noo keena, ha naga dhaadhicin wax Soomaali la cagjiro, ha naga dhaadhicin. Annaga ha naga dhaadhicin wax Soomaali la yidhaha ma doonayna. Soomaali fuck you baan leenahay, iyadoo iyad baa wastaan leenahay, Daarood baan nahay. Umana baahnin wax Soomaali la yidhaha, Kilalka Shanaad ma uga baahnin. Annagu ma dhex galin akhay. Ciise say isu difaaca iyaga u tallaa. Waxaanu ka dheefnaa ma jirto, cashuur kama qaadano, wax naga soo galaa ma jiraan. Ciise annagu inaan lacagteeda Jigjiga ka soo baxday ugeyno mooye, maxaa naga soo galaa Ciise? Maxaa naga soo galay faa'iida? Dhiig baanu u shubna, waanu u dhimanaynaa, Soomaali baan ugu dhimanayna weliba.
Marka Ciise inagu ma garanayno, Ciise waxba inaga gelin, isaga u taalla ama Canfaraa qabsato ama hala dila, isaga u taalla, shaqadiina maaha. Ya marka xaalku noocaa waan Ciisena isaga u taallaa siduu isu dabaraya wiilasha yarara ka soo bixiya, because dad isku filan baa tihiin idinku. Soomaali ma u baahnidin, qof baad u baahan tihiin ma jirto, idinkaa isu baahan. Wiil Ciise u dhimanayaana wuxuu u dhimanaya waa yuhuud yuhuud dhalay weeyaan. Ma jirto, ma jirto basaasinta Ciise in loo heliyo xaaraan weeyaan. Ninka guraya garanaya loo helin ha la waso, iyagaa Oroma sheegta ha la waso, shaqadiina maaha. Ina Shidaadu fidaysa difaaca isaga u taallaa. Bal aynu aragna cidda difaacda baa ka celisa, hala saxeexaan leyna weliba sitina ha lagu wareejiyo, caada loo wareejiyo. Annagu Soomaali ma rabno, Maxamed Nurow, Maxamedow, Soomaali wax lahaa ma baahnin annagu, ma baahnin wax Soomaali lahaa, Soomaaliyada noo baahno uma baahnin. Marka meeshan la yidhaha Liibaanna ciidankaa laga soo qaado, iyagaa Oromo sheegtay dir, iyagaa Oromo sheegtay dadka la dilaya, idinka maaha. Nin Daarooda xabadi kuma dhacayso. Ha laga soo baxo Liibaanna, ha lagu wareejiyo Oromada, ha loo saxeexo, xaalku wuu dhammaanaya, waa dhammaanaya. Mee maanta runay ma u baahnin Soomaali, ma u baahnin Soomaaliyaa noo baahan. Wiilka Dirra isagaa noo baahan, nin kastoo Soomaaliya isagaa noo baahan, anagu ma baahnin. Maxaa inaga nagu dilaya inaan garra iyo garra u dhimanay, gurro u dhimanay, Ciise u dhimanno? Maxaa ka faa'idaynaa annagu maanta haddaan inaan dagaalano damcno, Oromo la dagaalano ama Xabashi? Nin loo helinayaa ma jiro, iyagaad wada raacaysaan. Hore idoorku waa rag iska tagay. Isaaq waa rag, rag dhale. Isaaq waa rag wey saaxib. Isaaq waa akhay, Isaaq waa rag. Markay noqoto Soomaalinimo waa rag Isaaqu, ceeb ma leh. Ya marka Cagjar waxaan leenahay filinkan jooji. Annagu Soomaalida annaga hoose oodba garan mayno, faraha ka qaad. Haddaad Soomaaliya state joogto, annagu Daarood baa nahay, Absamaa nahay, wax kale ma garanayno. Ninkay Orama dilayso, ninkay Canfari dilayso, isagay u taallaan, shaqadeeda maaha. Go'aanka aad maanta qaadateed Abiye isku gasheenna maanta waan kugu taageersannahay. Jigjiga inaan qofna waxba laga siinayna taana idin ballan qaaday. Qof Soomaaliya oo damaaseer lagu odhanay ninkii dambe yimaadana waan ku dhex dilaynaa. Ninkii Jigjiga yimaadee Soomaaliyana xabad baan wejiga kaga dhufanaynaa. Dhulkuna saacaddaa laga bilaabo Ogaadeenaya weeyaan, waa inaad noqotaan, waa inaad ogaa weliba sharcigaa Ogaadeen ku dhigeen baanu qaadanaa. Waa inaad Ogaadeen waddanka lagu xukumo, weliba calanka Ogaadeen laga taago. Wallaahi waxba ka warwareegi mayno. Ogaadeen way iga saxsayn, Ogaadeen oo raalli iga noqdeen maare. Soomaali ninka iga yaqaano Ogaadeen oo raalli iga noqda. Dhulkuna Ogaadeenaya saacadda la yidhaha. Qofkaan Ogaadeen ogolowna waad guuri, qofkaan Ogaadeen noqonayna weliba waddanka waad ka guuraysaa, adoo laangaabo dhuxun baad ka guuraysaa. Ogaadeenaya dhulkan la yidhaha. Ninkaan magacaa Ogaadeen qaadan karaynona ayar baad iska tegaysaa, halkaa tegaysaa ku taala sida Canfarta, sida nimankaas lagu xadgudbaada ku samaynaa. Mee sharcigu saaween, sharciga ay nimanka Ogaadeen dhigeen ayaa lagu dhaqmaya. Dhulkana Ogaadeenaya la yidhahdaa, baasaboor Ogaadeenayana waa la qaadanaya. Ninkii saa ku joogaya ku ogolona waad joogaysaa, adoo Ogaadeena ayaad joogaysaa, ninkii diidana waa iska tegi. Ya in badan baan Ogaadeen la yaabay, waan la yaabay, laakiin Ogaadeen waxay arkaan, Ogaadeen waxay arkaan wallahi waa xaqiiq. Waddankan haddii la xukumayaan oo Mustafa oo keligaabaa xukumaya, cid kula xukumaysaa, cid tala kugula yeelana doontoon ogolahay ma jirto. Soomaali ku berber joogsan doonaa la murmaysaayna ma jirto. Inaad Shadana la sheekaysan maysid, inaad Faaraxoo dhulkii reerkooda iibsan la sheekaysan maysid. Caqlina ma noqonayso xilka meesha uu ka bixinaya haddii wiil Absamaa noqon waayo ama wiil Daarooda noqon waayo, ma dhacayso. Xilka uu magacaabaya waa wiil Daarooda in loo magacaabo ama wiil Absamaa loo magacaabo, ama Majeerte la geeyo ama Geri la geeyo ama Dhulbaante la geeyo ama Leelkase la geeyo ama Ogaade la geeyo ama Jido aqligeeyo, no wax kale. Because aniga qof wax igu darsaday ma jiro. Odayaro aniga dhacdayda ku nooloo markaa dhabarkayga ku nool indha aniga ii noqon maayo. Cagjalona dhulka adaa iskale, 200% adaa iskale, adaa saa doonta ka yeeli karaya, adaa saa doonta ka yeeli karaya. Qofkaa doonta dil, qofkaa doontana kufso.
Dhulkuna waa Ogaadeenaya, qofaan Ogaadeen unanu joogi maysid. Waxa ay fikirka ay aaminsanaayeen, ay ururka ONLF aaminsanaayeen, in la wada aaminaa waajiba. Xaqiiqduna taa weeyaan, because 99% dadka degan waa Daarood. 99% dadka degan waa Daarood. Marka adoo 99%-na Abiye inaad madaxa ka foorsato oo tiraahdo dhedhina tiraahdo Cagjar maaha, caqli maaha. Maanta go'aankaa laakiin aad qaadatay, go'aan qurux badan baad qaadatay inaad tiri dhulka anigaa iskale, Jijiga ciddaad geyn karta gee. Ereygaa waan kugu taageerayaa, waan ereygaan sugaya weligeyba. Markaa ogaadeen intaan reer Cabdilooda eryadayna waa idinka gardaraali maadareyaal, because waxaa lahaa Soomaalinimo xeeri, Soomaalinimo xeeri, oo bal ka baydh fikirkan ilmaadeerada ay aaminsan qolyaha Ogaadeen aaminsan ka yar baydh baa landheera tiine. 20-kii milyan baa meel wada maradaan diiday, laakiin maanta waa isku doofaynaya. Cabdikariin oo Jidwaaqay Ogaadeen waa isku mid inaadeen. Idinku qolina Jidwaaqoo munaafaqadda markaa idiin sheegaya, markaa runta idiin sheegaya kala barta. Ya anu markaa isku kindirayo Ogaadeen Jidwaaq isku kindirayo ee idin kala fogeynaya, dan baan leeyahay, laakiin ma garanaysaan danta meesha ku jirta. Laakiin caawa xaqiiqada ii sheegaya, Ogaadeen waa Jidwaaq, Jidwaaqna waa Ogaadeen, waa laba wiil oo ilmaadeero Absama. Waxba yaana waxay hadalkayga qorin, tol baa nee, waa tolkay, waa la laandheereeni weeyaan. Markaa wiilka Ogaadeen waa Jidwaaq, Jidwaaqna waa Ogaadeen. Waxba yaan been laydii sheegay. Anuu danta markaan danta leeyahayn qof shidaya waa gooni, laakiin waaqac dhabta ay sheegay, Jidwaaq waa Ogaadeen, Ogaadeenna waa Jidwaaq. Qofka caafimaadka qabee aan xanuunsanayn oo laba reer waa hal reer baa tihiin, hal reer oday baa tihiin, waxaad kala tisaan afar oday baa isugu imanaysaan. Ya waddanka Soomaali waa noo magaca Soomaali ka tegi mayna, laakiin waddanka annagaa leh, Absamaana iska leh, Kablalax baa iska leh, Daarood baa iska leh. Dhul markaa Daarood leeyahay, dhul la wada maamulayo, dad maamulayaan, Oromiya laangaa maamulayaan maaha, caqli maaha. Haddii la maamulayo Cagjar oo adaa waddanka ra'iisul wasaare ka noqonaya, berri haddaad soo qaadda ra'iisul wasaare ku-xigeen soo qaadda Cagjar oo isokay, ra'iisul wasaare ku-xigeen Absamaha haddaad soo qaadda waanu kugu taageeraynaa, ama Geriya ama Majeerteena ama Leelkasa ama Dhulbaanta, Daarood qoloo doonaa ka noqdo, waa inaad soo qaadda ra'iisul wasaare ku-xigeen Daarood berri soo qaado. Haddii aadan soo qaadi karin ra'iisul wasaare ku-xigeen Daarooda iyo guddoomiye golo dhexe aadan soo qaadi karin, waad soo laabanaysaa. Ma dhacayso, mana dhacayso, mana dhacayso, lamana soo laabanayo haddii taas dhici weydo. Annaga maxaa noo diidaya? Annaga maxaa noo diidaya? Bal qabiilkayga inaan bannaanka la nimaadno, annagoo tiro badan oo 20 milyana inaan qabiilkayga sheegoweyna, maxaa noo diidaya? Soo noqon kartaa markaad soo noqoto, laakiin waa inaad goonistaag ku dhawaaqdo, xabaddana laga bilaabo magaalada Jigjiga gudaheeda laga bilaabo, because Oromo waxay ka faa'iidsay, Tigray wax laga faa'iidsay, gobollada kale oo dhan xabad baa ka socotay, laakiin Jidwaaq xabad ma ridayn. Laakiin maanta Jidwaaq baa number one u noqonaya, anaan xabadda ridaya. Xabadda u horeysa ninka ridaya nin Jidwaaq uu noqonaya, Garaad Kulmiya inuu rido wayaan ama Sultaan Cabdiraxmaan xabadda inuu rido wayaan. Nabadgelyo wax lagu helaya ma jirto, walaal, walaal, wax lagu helaa ma jirto. Soomaalinimo wax la dhahaa ma jirto. Soomaali qofkii Soomaali berdhow noqonaya markaad xoroodaan, okay, waad ganacsan kartaa, waad degi kartaa, guursan kartaa, laakiin maanta qaabkaa qabiilka ayaa lagu soconaya. Inta Daarooda degan noocay doonaan ha noqdaan, wixii ay qaadanayaan waan ogolahay, laakiin qof kale ma ogolin. Qof kaloo Soomaaliya oo dusha nalooga keeno oo la wado oo le federaalkaad boodboodaysaan oo Jigjigaad wax ku qaybsanaysaan oo guddoomiye baarlamaan baad qaadanaysaan oo madaxweyne ku-xigeen baad qaadanaysaan oo guddoomiye golo dhexaad qaadanaysaan, federaalkana idinkaa keligiin joogaya, arrintaasi waa gunnimo. Arrinta Cagjar haddaad hore u qaadatay ood marmarsiya ka dhiganaysa anugu baarlamaan ma ihi, laymana soo doonan, waa lay keenay, maanta waa lagu doortay, gobolka Jarar baad ka soo baxday, maanta xildhibaan baad tahay Cagjarow. Maanta ninka yarna wixiisaa la siinayaa, ninka weynna wixiisaa la siinayaa, laakiin ma dhacayso awoodba waan qaybsanaynaa, anna ku-xigeen baan noqon, adna madaxweynaad noqonaysaa, ma jirto. Hadduu wiil Ogaadeen noqdo, wiil Geriyaa ku xigay. Hadduu wiil Jidwaaqi noqdo, mid Mareexaan ama mid Dhulbaanta ama Majeertana ku xigaya, ma jirto wax kale, because dadku majority iyo minority bay leeyihin. Markaa dadkan aad kibriseen, Cagjaroo, adii aad kibrisay, xaqiiqda maanta inaad tusta weeyaan. Anu waxaan ku weliba tala kugu siinaya intaad ka timaado, aad saba ka timaado, inaad dowlad Daarooda dhisto, kunaha ku kufrido, kunaha ku gaaloodo, dowlad Daarood aad ka dhistaa laga rabaa, adoon cidna u joojinayn oo cidna ka hebaysanayn. Haddii nabadgelyada markaa cidda wax ka helaysa arkaynaa. Cagjarow, Itoobiya maanta adigu ma u baahnid, iyagaa kuu baahan.
Etoobiya ma ku adigu adigaa u baahan, iyagaa kuu baahan, adigu ma u baahnid. Adaa shidaal leh, adaa beera leh, adaa dhaqaale leh. Etoobiya wax alla waxaad uga baahan tahay ma jirto, laakiin iyadaa kuu baahan. Laakiin markay kuu baahan tahay waa inaad dantaada ka dhex aragto, waa in awooddaada aad soo bandhigto, waa inaad awood qaybsiga caadiga wax la qaybsato. Laakiin laangaab yaroo cuqdaysan oo basaasa ayaa hor soconaya oo iyagaa wadanaya oo iyagaa ay hor wadaya, caqli maaha. Marka waxay noqonaysaa, Cagjarow, inaad nabadgelyo ku timaado dhulkaagood arrinteeda kusoo wareejo tana arrinta noocaa weeyaan oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ururada siyaasadda la shirto. Ururada siyaasaddana waxaan leenahay dhulkii OLF la odhan jiray iyo WSLF iyo UWSLF isdiyaariya, saddexdiina ururo isdiyaariya. Maalin maanta maalin maalinaad ka jaanis fiican tihiin ma jirto. In wax laydiin diidaa saba laydinka diidana dhib dhibay ku dhib male, dhibaato male, because cashuurta Jigjiga laga qaadan baa laydinku soo celiyaa. Marka maanta ururada siyaasadda ee weli hubaysnaayow, WSLF 40 sana laga joogaa, 45 sano, qorihiina qaata, ilmaada real gobonimo sameeya, qorihiina qaata, inaad dagaalantaan isku daya, dhulkiina inaad xoraysaan isku daya. Dad bay dhibaysaa dhulkan xoroobaya, dad buu dhibayaa. Markaa gabadha Daarood ee wiilka Daarood ee dhegaysanayow, waree sheergareeya, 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 naclaa shaydaanku sheergareeya. Aawa Daaroodka kaa dhadheeraa wey. Mustafa Cagjar, markaa waxaan leenahay taageeradaadu caawa 200% bay tagtay. Sida laguu taageersan yahay caawa wax kuu taageersan ma jiro. Heega nimankii la odhan jiray Cabdiilay ka tegay ayaa xitaa ku taageersan, waxayna kugu taageereen ereyga maanta ebiyaad ku tiri, nin kastaa kugu taageeraya. Jigjiga ninkii tegi karaa ha tago, waa runtaa, Jigjigada iska leh. Nin adiga ku daba soconna ma tegi karayo. Dhagax Buura lama tagi karo, Godana lama tagi karo, Qabridaara lama tagi karo, meel la tagi karaa ma jirto. Qabri Baacan cidma tagi karto. Intaa un geesinimada laguu sheega waa intaas, go'aankaasaad ku adkaystin weeyaan. Anayna ceebayn adeer Cabdi leedaa ka aqoon badan, kaama aqoon badnayn Cabdi, laakiin wuu kaa raganay badnaa. Ya maanta xildhibaan lasoo doortaad leedahay, xasaanad baad leedahay, dad baad haysataa, ciidan baad haysataa. Ciidankii OLF oo dhan baa diyaaroo jooga oo 40 sano dagaalamayay baa waddanka jooga, khibrad ciidan leh, ciidan Liyu Boolis la yidhaha baad leedahay oo hal beela baad leedahay. Maxaa markaa inagu aan Canfar isu dilaynaaba, isu qabsanaynaaba? Inagii baa teeni xoraysan karan oo teeni lahaystaa gumaysi ku jirta, kuwo kaloo gumaysi ku jiro oo isku diraya. Maxaa idin dhex gelinaya? Ciise Canfar dhex gelinaya, beeshii Daarood iyo beeshii Absamee gumaysi ku jirta ya oo kolba orom yar dul looga keeno le orom kana idin dooray, kana idin dowladdeeda ku matalaya leeyahay oo laydinla tashanayn. Maanta waxbaa la kala goostay, waxbay qaybsadeen. Shalay Itoobiyaanku kuma jirtaan. Laba wiil baa ku dhex jira oo Oramaa, midna Aadan Faarax la, midna Shida la baa ku dhex jira ya oo iyagu ay jeebka ku wataan oo jookara oo wuxu basaasaya oo idinku dhex jira oo sirtiina bannaanka keenaya. Markaa mar hadday noocaa tahay, labadaana iskaga kaalaya. Idinku inaad Jigjiga dib ugu soo noqotaan isku daya, dadka dhulka iskale inaad talada ku soo celisaan isku daya. Halkaana go'aan baa lagu gaadhayaa. Go'aanka lagu gaadhaana insha Allah bismillahi karim, ilahi waxaan ka baryaynaa inuu dagaal noqdo. Bal cidda Soomaaliya sida dhex martay iyo cidda sheegataan aragne. Xabadi markay bilaabato ballaangaabadaasoo halayda arko, bal halaydan arka idinkoo gobol dhex taagan haddaad caragtiin. Maanta waa laydiin taaglayaa, tiifiyada laidinka fadhi kar laaya, lakiin hadday xabadi bilaabato halkaad tegaysaan baa la isweydiinaya iyo halka lagu ururayo. Ya dir baa nahay, dir baa nahay, dir baa. Bal halayda arko dirow. Nimanka kolle Oromada sheegtay, goondhabka kolle Soomaalida sheegtay, oo halaydan arka. Bal maalinta halaydan arka xabadi bilaabata halaydan arko. Haddaad ragtiin, haddaad rag leetiin, xabad baa bilaabaysa insha Allah bismillahi karim, saa Ilahay ka baranaye halayda arko. Markaa dhalinyarta beesha Daarood waxaan leenahay, Absameeya Kumadee Kabalax waxaan leenahay, yaa ama beelaha Geri iyo nimanka la yidhahdo Majeerteen, Dhulbaanta, Leelkasa, intiina degan Mareexaan, nin kastooba meeshaad joogto ku diyaar garow. Dowladdana intaa ha loo qaybiyaan leenahay, wax kasta ha ka dhacaana intaa ha loo qaybiyaan leenahay. Cid wax naguloo kale ma jirto. Maanta Majeerteen baa waxba ku haysan oo Dhulbaanta waxba ku haysan oo Geriga aan tolkane jiga degan baa waxba ku haysan oo Jidwaaq baa waxba ku haysan, saddex wasiiroo caataa ku haysta, Ogaadeenba wax alla waxay ku haystaan jirin. Iyadoo markaa tan lagu dulmaya taana in lagu dulmanaaday aad qaadataan xaq ma noqonayso. Ya markaa dadka cagtanoo soo noqo, dowladda Daaroodleeya Jije ka dhis. Car haddaad nin raga tahay, intaad iska dhigtay nin reer cusuba, dowlad Daaroodleey ka dhis. Guddoomiye baarlamaan Daarooda aragno, madaxweyne Daarooda aragno, madaxweyne ku-xigeen Daarooda aynu aragno. Yah Ya soo dhawaada, soo dhawaada reer Soomaali sidow, indhaha kala fura, hadalkayga dhegaysta. Danteenu dagaal bay caawa ku jirtaa. Soomaaliya, Soomaali sidow, weliba Jigjiga, Dhagax Buuriga inaad ka bilowdaan, labada magaalo ugu waa waddanka inaad ka bilowdaan xabad. Ya askari maanta xabasheeda dhex joogaa ma jiraan. Xuduuddiina keliya xidha.
Maantoo kalan dareen muuqdayo muxubiin kalgacal ku xisnaa mugweyn.
Ya caawa Daaroodkiil kaa dhaadhina caawa. Yaa waryaada.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane. Marka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantal qaba waxaan gocosho reemaaba. Marka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantal qaba waxaan gocosho reemaaba.
Bye bye saaxiib.